Welcome, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Qado wanaagsan, duhur wanaagsan. Welcome, bariis chickenkiis almaqruub.
Welcome back to Bella Amira channel. Also heute machen wir uns Reis und Hähnchenflügel. Da ist es schon drei Zwiebeln, wie ihr seht, und da sind schon Knoblauch. Es sind da sieben Stück Knoblauch und da so Maggi-Puder, also Maggi-Puder und Salz, da sind es und scharf, Tomaten, geschnittene Tomaten und Würzel, Kikkoman Soße ist da. Und da ist jetzt auch Öl noch und Reis und hier sind die Hähnchen, die so klein geschnitten sind. Und jetzt nehmen wir unsere Pfanne und dann machen wir es heiß.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali ee kusoo dhawaaw channelka walaashiina Bella Amira. Yaxaya wasahlan, asxaabta qaali aad jeclay, maasha Allah, habada sare macaanta badan ayaa salaantan iyo soo marsii kal iyo laab usoo kasoo bax ma jirto asxaabta. Maanta maxaa wadanaa? Bariisi chicken qado. Inta horta waxaa ku wataa saddex xabo basal, inta waxaa ku wataa dhowr xabo oo toon aa ku wataa, Maggi, heel, qarfo iyo kibariiska. Intan waxaa ku wataa, asxaabta si fiican waa inaa u fahantiin, dhowr gabdhaa isoo weydiiyeen, maasha Allah. Inta waxaa ku wataa horta xabaajiyaneeti, xabaaji oo chickenka loogu talagalo waaye, iyo cusbo iyo xabaaji kaare iyo basbaas iyo xabaaji isku dardar ee. Intana tamaatam saddex xabaa ku wataa, chickenka kii chickenka lagu daraayo iyo saliidiis iyo bariiskiisa. Marka maxaa sameyneynaa maanta? Waa bariis oo chicken ah. Sidee ku sameysanaynaa, asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, dhowr gabdha abaayaashiina way isoo weydiiyeen. Marka iskaraal aada ilmana way iska baashaalooyin, asxaabta qaaliga aa jeclahay. Marka Bella Amira sidee ayaa u sameysanaa ay dhaheen. Okay, marka asxaabta qaaliya, horta basiit waayo kariska. Horta amishow waxaa la rabaa bariis markaa karsanaysa ada kaliya ayuu kugu xiranya. Dhowr noocna waa soo geliyey, usoo baryaani ah oo chicken ku sameeyey, usoo baryaani hilib oo ku sameeyey chicken. Marka hadda maanta waxaa rabaa chickenkan horta koo inaad dubdubo oo saliidda ku dubo, bacdeen bariiska gadaal ugu darsado, asxaabta qaaliya. Marka siska meel walban waa laga helaa, xabaajiis wixiisoo dhan iswato waaye, wax ka maqan ma leh, isku dardar waaye. Marka wax yar inaa ku shubtaa rabaa waaye, sababto ee aada u kulul yahay, zaaid u kulul yahay. Markuu zaaid u kulul yahayna dhibkiisa leeda, caruurta ma cunaayaan. Marka wax yar oo khafiif keliya raba inaan ku shubto, kastaas waa igu filaa, nusqaanta ku darsaday. Marka asxaabta qaali ee maanta maxaa rabaa chickenka inaad dudubto oo kuwa markaa dudubo ka bacdi bariiska wax yar haddana waxaa ku daray cusbo mis milax, saa u kasaysiin, walaalihii qaaliga ah. Marka hadda chickenka markii hadda halahan ayaa isku labaa, wax kale ma ku daraayo, sababtoo halahan markaa isku laba ka bacdi ayaa haddana waxaan sameynaa chickenka bariiska ayaa ku dhex karinaa. Waa kow inaa isdubaa, mafahanteen asxaabta? Si fiican u fiirsada gabdhaha walaalihii, maasha Allah, oo channelkii ku xiran, dadkii hore ugu jiray, dadkii cusub hadda imaada, welcome, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Mafahanteen asxaabta? Maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaa chickenka ayaa hadda taawada waa ii shidan yahay, aadoona u kulul yahay. Marko waa inaa taawada aa saan u dubtaa chickenka. Markaasaas usoo dubduba ka bacdi ah haddana isku dardarka ah aa arkaysiin inikoo maadsan. Marka waa kaas asxaabta, isku soo noqonaynaa. Asxaabta qaaliga ee waa kan, saliidda ayaa ku shubanay, bariiskeena almaqruub ayaa sameysanaynaa. Almaqruub alla asxaabta, waqti badanna ma heenin, mafahant? Markii uu saliidda ku shubay soor kaamirada wax ii qabta umaleeyay, laakiin ma ii qabanin. Marka kanaal naqda hadda waxaa rabaa inaan ku shubto basasha oo soo jarjartay. Mafahanti asxaabta qaaliga ee waa kan. Marka basasheey markaad waxaa ku darsanaa toonta iyo qarfaha, heelka iyo kul ayaa ku darsanaa. Marka intaan ayaa hadda si fiican isku kalaan kalaan, fahanti asxaabta qaaliga ah? Marka soo waxaa umaleeya kaamirada waxa uu iihey manihiin. Hadda intaan waa inaa si fiican Aa isku gedgedistaa, fahanteen? Tamaatamka iyo afaarahan kala gadaal ayaa ugu daraa. Marka maasha Allah, inana caadi ma ah bariiska, maasha Allah. Basmati ayaa rabaa inaan ka sameeyo. Marka waa kan, wan iyo enjegsiya saa loo baahanya inuu cabaar oo qalalo, ma fahanteen asxaabta? Marka intaan ayaa isku kalaan kala riixadiisa inuu isdhexgalaa u baahana. Markaasaa wixii kale isku dardaraa asxaabta. Kaamiradan igu dheeraanaya, waa diidaya. Marka isku soo noqonaynaa.
Hier ist es unsere Sachen schon gemacht, da habt ihr schon gesehen. Hier ist es schon Zwiebel und jetzt haben wir da Tomaten, die kleine Tomaten so geschält wurde. Und ist es auch so, es ist ja auch weich, das muss ihr sagen. Wir haben weich gemacht so ein bisschen. Und da habt ihr schon gesehen, da war Öl drin und so Zwiebel geschnitten, dreimal Zwiebel und noch. Jetzt nehmen wir unser Maggi jetzt und dann tun wir rein. Und da habt ihr schon auch gesehen, wie wir es gemacht hat. Also das war auch ganz einfach. Man denkt so, das wäre schwer, aber ist nicht schwer und ist einfach. Und da habt ihr gesehen, da war auch Hacke drin und diese schwarze habt ihr schon gesehen. Also ich weiß nicht, wie man sagt, aber ich sag nur so ein Ding. Ich denke, ihr habt schon gesehen, da wisst ihr ja schon vielleicht, aber jetzt seht schon hier die Sachen, die ihr schon gemacht haben. Und jetzt müssen wir nur noch weiter einfach mixen und jetzt so weiter mixen zu machen. Und ihr werdet sehen, wie wir es weitermachen. Ja, das Reis war auch trocken, das muss eh trocken sein, du musst es trocken lassen. Und danach einfach so, wie man isst, damit auch so gut schmecken soll. Und jetzt hier ist es schon und da wird ihr weiter sehen. Und ihr seht schon, und jetzt rühren wir es weiter. Da ist es schon und dann werdet ihr jetzt weiter sehen und nehmen wir einfach gleich unser Reis und dann tun wir da rein und dann einfach erstmal mixen. Und dann haben wir auch heute Wasser angemacht und jetzt hier ist das und Knoblauch reingemacht haben.
Asxaabta qaaliga ah, waa kuwa ujeediin hadda bashashii iyo toontii iyo tamaatamkii isku wataa. Waa intaan inta oo isku shiilaa si fiican. Waa chickenka jaa-isoo i yahay. Gadaal ayaa markoo si fiican isku kalaan kalo oo tamaatamkana daqiiqa ii naqdo, markaas ayaa chickenka ku kordhinaa. Waayo tamaatamkoo ii karin ma ku shuba karo chickenka, mafahanteen? Waa chickenka jaa-iso ku yahay. Marka maasha Allah, inana caadi maa. Markaas oo bariiska u karinayso, riixadiisa xataa kama maleysa karti, mafahanteen asxaabta? Marka gabdho badan walaalihii waxay dhaheen, "Beela Amiira, cunto kariska waa inaana bartaa," maasha Allah, maadaama oo channelkay soo booqateen oo asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin sida tamaatamkeena iyo bashasheen u kalaankalnay. Marka saa markaa u kalaankalaysa, heelka inuu ku badan yahay loo maleeya, laakiin kuma badna heelka, mafahanteen asxaabta? Waayo heelka iyo qarfaha iyo dhalinyaraha bariiska markaa karinaysa caraf oo gooni ah u sameynaa, mafahanteen? Marka waayo maasha Allah, bariiska xataa wuxuu ku leeyahay cun a idaanin ma jirto he asxaabta, yaa saasoo ku dhahay cun a idaanin oo ku leeyahay bariiska. Marka oo saan oo caraf carafkiisa iyo adduunkiisa oo dhan u dhiibtay, maasha Allah, bariis oo macaan badan oo kusoo baxaa. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa wixii xawaajaad ah ayaa hadda ku darsaday. Waa ujeedin sooma asxaabta qaaliga ah? Intaan aa weli isku sii kalaan kalaa, mafahamtee? Markii sas isku sii kalaan kala, chickenka ayaa haddana soo qabanaa. Marka ka meel walba laa helaa. Marka wax yar ayaa ku darsanaa, waa chicken ayaa ku sameynaya, mafahanteen? Hunguri macaan oo u sameynaa, chickenka ayaa loogu talagalay. Markaa wax sameynayso inaa ku dartay, waa dhadhan gooni oo macaan badan oo u sameynaa. Ha isdhihina maxaa oo yahay, chickenka loogu talagalay alaabahaasi, mafahanteen? Marka hadda waaka wixii oo dhan waa isku soo kalaan kalno, ujeedima asxaabta qaaliga ah? Tamaatamka wixii oo dhan weli si fiican ayaa isku sii kalaan kalaa, waayo marka si fiican u kalaankashi, maasha Allah, oo naqanaa, fahanteen? Ma ku dhibaayo. Bariiska kor ayaa ugu geey kartaa, wax dhib e male. Biyaha wuu kuu karkarsan yahay. Marka bariiskan bariis caadi ayaa u karinooyaa, kan biyaha ku karkarinaya ma aha.
Kaasna channelkeyga waa ku jiraa, maasha Allah. Gabdha walaalaheena cunto kariska, maadaama oo Bella Amiirana barna dhaheen, maasha Allah, kusoo dhawaada. Hadda marka maxaa sameynaa? Chickenka ayaa soo qabsaday. Mar labaad ayaa chickenka aa samaysanooya, waa ujeedin somaa, asxaabta? Marka waa wax iska basiidsan oo fudud, guri macaan fudud oon caruurta adiga, maasha Allah, yahay. Fahantiin, asxaabta qaaliga ah? Marka hadda marka maxaa ayaa sameynaa? Marka waa inaa wax yar ku gedgediyaa dhacaanku, inuu chickenka ii galaa oo cabaar isku dhexeeya. Ujeedin sooma? Chickenka wax yar inaa ku dhexdhex gedis waa oo 5 daqiiqa camneed sas aa u labti. Markaa 5 daqiiqa camneed sas u labtiya, okay uu yahay. Marka hadda waxaa yeelaynaa, bariiska ayaa ku shubaynaa, asxaabta qaaliga ah. Bas waa wixii oo dhan hoos u ii yaala, ujeedisama? Cusbadiis, wixiisoo dhan, adduunkiisoo dhan waa. Marka waxaa soo qabsanaa bariiska. Bariiska ayaa soo qabsanaa. Waxa biyo ay weli maku daranyaa, waa arkaysiin. Biyihiis usoo ii karkarsan. Biyaha kor ayaa uu keensanaa. Malabaayi. Biyahana ma inaa ku badisiina ma aha. Biyaha qiyaasa loo baahan yahay. Haloo bariisku ku karaayo aa loo baahan yahay, waayo bariiska basmati waaye, uf kaliya ayuu u baahan yahay bariiska. Wax badan uma baahno, wax yar saas biyaha inaa ugu soo kormarisi bas ayuu u baahan yahay. Ujeedino, asxaabta qaaliga ah? Wixii oo dhan alaabtay adduunkeena hoose ugu jirayaa. Marka waxaa jira bariiska caano ku karsadaa jira. Ani caanahana meel walba laga helaa. Caanahaas aan ku karsadaa bariiska, waay wa ii maceynaa. Markaas hadda ma labaayi. Marka waxaa sameynaa, si fiican ayaa u daboolanaa. Marka usii ayaa kaskiis igu karaa. Markoo ii karo oo maasha Allah ii naqdo ayaa bariiskay marka usoo naqanaa. Fahantii, asxaabtay qaaliga aad jeclahay? Si macaan badanna waa ila soconaysiin. Marka markoo karo ayaa isku imaanayna, isku soo naqanayna, asxaabtay aad jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, kan wax waay kabsar caleen waayo, ujeedino, waa soo jarjartay. Hadda ayaa isku soo naqanay. Sidee ayaa u sameynay? Waa kan sidoo kusoo baxay, maasha Allah. Saan ayuu noogu karo, ujeedin soo maha, asxaabta? Waa kan kabsar caleenka ayaa hadda kor saas ugu darsanaynaa, waa ujeediin. Marka waa ku daboolanaynaa, asxaabtii qaaliga ah. Marka 2 daqiiqa kabacdi inuu ku hura u baahanahay. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaabteena qaaliga ah. Waa kan wanoo soo karay bariiskeena, waa ujeediin sidoo furfur u yahay, maasha Allah. Macal chickenkiisa, macal adduunkiisa, inana caadi ma ahan dhahno, asxaabta qaaliga ah. Kusoo dhawaada, asxaabtii qaaliga ah jecla, meel alle meeshaa joogtiin. I love you, waan jeclahay. Dadkii hore channelkay ugu jir, dadkii cusub, dadkii hadda imaaday, welcome ya xaya wasahlan. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Reerkan ininka ay gaarsiiseen, walaalihii qaali ee, waa ku mahadsantiin. I love you, waan jeclaa, meel alle meeshaa joogtiin. Bye bye.